Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cambaareeyeen tartan ciyaareed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u qabatay qaar ka mid ah haweenka magaalada Hargeysa. Guddiga ayaa waxa ay ku tilmaameen foolxumo iyo arrin aan waafaqsanayn diinta suuban ee Islaamka.
Waxaan baraarujinayaa ummadda, haddii ay wax ka khaldamaan in lagu baraarujiya waa shay muhiima, waa waajib. Ummad waxaynu nahay diin iyo dhaqan leh, akhlaaqadda wanaagsanna ku dadaasha. Waxa inagu cusub ee diinta aan waafaqsanayn, akhlaaqadda wanaagsan aan waafaqsanayna, inaynu waxa weeyaan ka taxadirnaa waa muhiim, inaynu isku baraarujinna waa muhiim. Wixii khalad inaga dhacanaynu ka noqonaynu ka toobadkeennana waa laynaga rabaa. Arrinta maalin dhoweyd ka dhacday magaaladeenna ee hablaha orodka lagu tartansiinayey arrin fiican mayna, arrin khaldan bay ahayd. Ilaahay aynuga toobadkeenno. Hablahu guriga way ku asturan yihiin, xijaabku Ilaahay amray, asturnaantaa la amray, toosnaantaa la rabaa. In la barantasiiye hablahoo laamayda la eriyo arrin khaladoo inaga dhacday bay. Ilaahay nuu toobadkeenno.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.